Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ee inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda ayaa weerar ku qaaday xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka oo ku sugnaa agagaarka wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si gaadmaha dhowr jeer hangool ah madaxa uga dhuftay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan, taasi oo keentay in xildhibaanka madaxiisa uu dhiig badani ka daato. Sida uu warbaahinta uu sheegay Axmed Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ahaa dadka goobjooga ka ahaa weerarkii suldaan ku qaaday xildhibaan Guruuje. Weerarkan oo laga joogo xilliga uu dhacay 3 maalmood ayayna xukuumadda Somaliland ayna haatan weli ka hadal, wax tallaabo ahna ayna ka qaadan suldaankii geystay weerarkan. Haddaba arrinkan ayay shabakada Hadhwanaag News daawadayaasheeda weydiisay sida u arkaan, waxaana aragtooda kasoo dhiibtay dad badan, balse waxaanu idiin sii dayn doonaa inta ku habboon in la sii daayo fikirkooga, halka aan ka raaligelinayno fikradaha aan ku habboonayn in la sii daayo dadkii soo diray. Waana kuwan fikradaha dadweynuhu ee kusoo dhawaada.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta xildhibaanka ku dhacday ee ninkan suldaanka sheeganaya ee salaadiintu waxaanay geyin sameeyey habaar, habaar oo magaciisa waad ka garato, abaar ama habaar waa laba magacoo runtii magaranaysaa aada u foolxun, whatever his name. Arrintaas horta arrin aada u foolxun weeyaan, waanu cambaareynayna. Suldaannimo ay xaal qaadaanu leenahay. Runtii waxa weeyaan wuxuu sameeyey waxaan ciyaalku geeyin iminka oo iska daayeen, hangool yar buu la soo cararay. Ninkii uu hadalka kaga horreeyey ayuu saddex goor ku boobsiiyey, markii dambena wuu cararay, uu hangoolkii ka kala jabay, fadhaquu tiiriyey, caguhu wax ka deeyey. Waa arrin horta mas-uul, qofka mas-uulka sheeganaya iyo qofka da-daas sheeganaya aada ugu fool xun. Ninka suldaanka sheegtaa dadka wuu isku soo qaadaa, niman baa soo kaxaysta oo mar walba yidhaahda noo hadal oo ka dhex hadla intay laaluush yar siiyaan. Waa ninka Sabaysta la yidhaahdo iyo nin kaloo la yidhaahdo Suldaan Xasan. Arrintaas waxaan ku caddaynayaa tiraba shan goor buu salaadin weeraray, waxaan isaga u oolinoo khuseyn buu ka hadlay. Laba suldaanoo gobolka Boorama ka soo jeeda oo nimankaa xukuumadda iyo deegaan ahaan arrintii Ceel Bardaale ka dhacday ay ka wada hadlayeen, arrintaa may khuseynoo suldaanku uu dhex boodi, waa ninka wax dakhree. Arrin kale oo Ciisaha iyo beelaha Sacad Muse dhex martayna wuu dhex booday. Arrintan Doolaal uu ninkan maamulka Muuse Biixi wax kaga tabanayana wuu dhex booday, isagoo aan lugtiina ahayn faraskiina ahayn. Wuxuu yidhi ninkii gebyaayey, naagtii gambada taabatee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii xumeyd gabaygu soo maaha. Anigoo ereygaa inaan soo qaato aan ahayn, haddana qofku markuu yacnigii waxaan khuseyn dhex boodo dee abaalkeeda wuu leeyahay. Ta suldaanka taa markan kaga baxo, ninka Ilaahay horta nabarka ha u boogadhayo. Waxaanse xukuumadda mid baan leeyahay anoo laba u kala qaadaya. Ninka la yidhaahdo Dabagale ee taliyaha booliiska meel la yidhaahdo Swindon Town buu noogu yimi, waa gobol Ingiriiska ka mid oo Wiltshire, magaalo yaroo la yidhaahdo Swindon Town, degmadeeda Wiltshire ayuu noogu yimi. Ciidamada militariga ee Ingiriiska tababari jiray, isagii rag kale ahaayeen. Dee nin ehelidiin oo si fiican maaragtay xadaaradda caalamkana si fiican ula jaan qaadsan, nidaamkan aynu qaadana dimuqraadiyadda ka dherigsan ayuu aniga iila ekaa, diinta Islaamkana aada iyo aada ugu xeel dheer oo salaadi dhaafayn. Laakiin waa nasiib daro inuu shalay baxo oo u baxo Laascaanood. Balade eeg, markuu arrinkan maqlay isagoo aan waxba ka geysan, waxaanu leenahay Dabagale, waxaanu leenahay cimaamadu yaana dhulka kaaga dhicin, wax yaroo basiida maaragtay yaan dadku kugu qoonsanin, kugu baranin. Nin mustaqbalka siyaasadeed rajo ka qabaa tahay, nidaamkiiyo sharaftii lagugu bartay iyo sidii dadka aad u wacdiyeysay markaad Swindon Town noogu timi, sidii wanaagsanayd ee xerada militariga ee Wiltshire aan kugu soo booqanay, adna aad nagu soo booqatay, Ha kaa muuqato nidaamkaaga, waxba ha ka bedelin. Telefoon Musabixi kuu soo diro iyo telefoon kuu soo diro Maxamed Kaahin ku anfici maayaan. Sidii fiicneed dadka wacdiyi jirtay u samee. Ninkana ku qaad xeerkiisa, soo qabo xeerilayaasha iyo maxkamadaha adduunka, maxkamadaha dalka ka jira, nidaamka magaranaysaa sharciga loo eegi doonaa, wuxuu falay abaalkeeda la siinaya. Taas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si gooniya u salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, rag iyo dumar. Waxaan kaloo salaamayaa WhatsAppkan oo mar walbaba nala soo socodsiinayo xaaladaha ka jira waddanka iyo hadba meeshay wax marayaan. Waan salaamayaa madaxdooda iyo shaqaalahooda. Salaan kadib, su-aalaha uuna soo weydiiye oo ah sidaad u aragtaan xildhibaan Guruuje dhaawaca gaaray iyo aamusnaanta xukuumadda iyo xarig la-aanta Suldaan Habaar, saddexdaadaan isdul istaago. Horta marka hore ani magacayga waxaa la yidhaha Daawud Xaaji Duqow Axmed Fiidow, Sweden aan ku noolahay. Haddaan saddexa isdul istaago, waxaa weeye horta dhaawaca xildhibaan Guruuje waxaan marka hore Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad deg dega siiyo, Ilaahay maga u dhib yareeyo ayaan Ilaahay ugu baryaa, sababtoo aad baan uga xunnahay dhibka shalay soo gaaray. Marka Ilaahay subxaana qaadirka caafimaad deg deg ha siiyo xildhibaan Guruuje. Ta xukuumadda nin walbaba waxa weeyaan waa u jeedaa haddaysan ayada xildhibaanka in dhaawac loo geysto ama suuqa bartigiisa in lagu dilo haddaysan raalli ka ahayn, shalayba hore bay ka xiri lahayd, tillaabana way ka qaadi lahayd. Marka dee xukuumadda unbaa maganaysaa raalli ka ah, laakiin waxay u taallaa shacabka Somaliland, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, xisbiyada ayay u taallaa waxay ka falceliyaan. Haddaan qurba joognahay annaka halkaasaan eegaynaa dadka meeshaa joogo tilaabaday qaadaan. Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa, shacabka Somaliland ha ka shaqeeya xagga nabadgelyada, xagga isku xirnaanta, xagga horumarka. Maanta waxaa weeyaan waddan ama dowlad waxaa dhisi kara waa shacab. Shacabka haddaysan hal meel uga soo wada jeesan danahooda, waxa wax horuma soco karaan. Marka shacabka Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inay adkaystaan nabadgelyada ay haystaan, Ilaahayna ku mahadiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cali Axmed. Runtii arrintaasi waa arrin murugadeeda leh, aamusnaanta intaas leeg ee ilaa waqtigaas soo gaadhay ee dowladdu ka aamusan tahay arrinkii ama dhibkii shalay dhacay ee ku dhacay, Ilaahay nabar xaqdara uga dhigay xildhibaanka Mr. Guruuje. Runtii haddii arrintaa dowladdu waxba ka qaban weydo, marka waxaa meesha ka baxaya aaminaadii shacabku uu aaminsanaa inuu dowlad leeyahay kala hagta oo wixii isku dhaca amba ciddii isku dhacdaba oo kala garqaada. Ka keryoonlaha ah ee miskiinka ah ee aan cid u hadashaa jirin, ka dib jirka ah ee aan cid alaale cid u hadashaa jirin, dhib kasta oo la yeelo, waxaa markaa halkaa ka muuqanaysa in ummad badani ku dulman tahay dalka gudihiisa iyo calanka hoostiisa. Sharciga wuxuu dhigayaa in qofkii qof wax u geysta la qabto, xabsiga la dhigo, kadibna maxkamad la geeyo.
Maxkamaddaasi wixii ay ku xukunto markaa lagu qaado, amba suldaan ha ahaado, amba xildhibaan laftigiisu ha ahaado, amba shacab ha ahaado, ama taajir ha ahaado, amba ciidanka laftigiisa askari ha ahaado, amba wasiir ha ahaado, waayo sharciga loo sameeyey. Haddii dowladdana leedahay dee salaadiin lama qabtana, salaadiin horoo la xidhxidhayayba dee way jireen kuwan ka horeeyey oo magac weyn lahaa. Marka sidaan aaminsanahay, haddii xildhibaanku maanta kaa geysan lahaana in la xidho oo sharciga la hortaago ayaa waajiba. Suldaankan sidoo kale in lasoo qabto, la xidho, maxkamad la geeyo, waa sida dowladdu ay waajibkeeda saxda ah ugu gudanayso ayaa taas ta lagu aamini karana waa taa ee jiritaanka dowladeed lagu garan karo. Haddii kale muhmal iyo madmadow baa halkaa imanaya, ummadduna waa isku wada dhacaysaa, cid cid ka baqaysa ma jirto. Nin walba waxa weeyaan markaa wuxuu isticmaalayaa tamartiisa iyo xooggiisa iyo awooddiisa, shakhsi waliba markaa madaxa la isla wada gelaya. Haddaynu dhinac kale ka eegno, inkastoo suldaanku uu yahay dee muxaafid dowladdiisa garab taagan, runtii taa dee sharcigu ma qabo, sharcigu ma qabo. Xukuumadda ayaa ninkan suldaanka ah oo muxaafid u yahay, ee sharcigu isagu wuxuu qabaa inuu ummadda u sinaado. Marka waxaan filayaa dowladdu inay malaa dowladda ka riixayso in si kale arrintaa loo galo, oo taasna tahay mid iyaduna jirta laftigeedu, oo sharci islaam iyo sharci maadi mid kastaba, mid madani iyo mid islaamba u dhigayo. Waayo dadku way heshiin karaan, way wada hadli karaan, si hoose u dhamaysan karaan xaalkooda. Markaa taas inay dowladdu malaha ay jeclaysanayso inay sidaa u dhacdo ayay rabtaa. Yeelkeed taa laftigeeda marka suldaanka lasoo xidho ee jeelka la keeno iyadoon maxkamad la geyn ayaa arrinta marka si hoose loo dhamaysto isagiina dib loo soo deyn karaa, banaanka u iman karaa ama damiinimo ku joogi karaa. Taa laftigeeda xataa haddii la heshiiyo reerku, inkastoo isku qoys bay yihiin, haddii ay arrinta si hoose u dhamaystaan oo u heshiiyaan, xataa waa in dowladdu waxaa waajibka xukuumadda amba magaranaysa sharcigu siduu dhigayo in ganaax weliba la saaro oo weliba xadhig idaabeed loo diro. Tan magaranaysa reerka laftigiisa ama qoyska, haddiiba dee la odhan lahaa si hoose u wadaan arrintii u dhamaystanayaana, dee xildhibaanku isagu bararihiisii mar horeba waa kii dhiibtay, waa kii isu dhiibay dowladdiisa iyo calankiisa ee yidhi anigu laamaha amniga ayaan arrintayda u gudbiyey, iyaga ayaan doonaya inay shaqadooda qabsadaan, waa kii isagu sidaa yidhi. Marka arrin la odhan karo arrintaasaa dib loogu dhigayna meesha ma muuqato, laakiinse waxa weeyaan cagajiid dowladda xaggeeda. Dowladdana wax kula tan lahaa inay arrintaa si cadaalad wax uga qabato oo u dhex gasho oo suldaanka marka hore keento laamaha amniga iyo xabsiga lagu hayo, waayo waa dembiile, dembiilena ma joogi karo si xora, ma joogi karo banaanka, dalkiina wuu joogaa, nin baxsaday oo dee laleeyahay waa la laayay maaha. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdu xil ha iska saarto sida ugu dhaqsiyaha badan, waana sida ummadda iyo dowladda ba u wanaagsan sidaasi. Haddii kale waxay noqonaysaa in sharcigii lagu tuntay oo la jiifiyana bannaan ay sheekadu tahay. Hadday sidaa noqotona dee madaxa la isla gelayaa, hadhowna khasaaro badan unbaa iman doona oo intan kasii ballaaran. Marka anigu fikirkeygu waxa weeyaan in dowladdu arrintaa ay ka gaabisay, xilna iska saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan Hadhwanaag shaqaalaheeda iyo xaasaskeeda, caruurihiina, mulkiilaha, dhammaantiina meelaa joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Halkan waxaan ka dhegaystay Hadhwanaag sidaa mar walba ummadda ra'yigooda u baari jirteen. Leedihiin, maxaad u aragtaan habaarka la yidhaaha? Anugu suldaan odhan maaye, shaydaan habaar, shaydaan habaar oo ummadda lagu soo habaaray, gaadistii uu gaaday uu hangoolka xagga dambe sidii dee gagabiba dhulka yaan ula dhicinay, xabadda yidhi waan kugu dhufanayaa. Xildhibaan Guruuji, guddoomiyaha amniga iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada. Waxaan u arkaa dee waa iska caddaan, clipna waan duubay oo waan idiin soo diray, waa caddaan. Bal hadda inantii ka duubtay inanka gabyaya, Burco ka gabyaya, 2 sannadood baa lagu xukumay. Hadda way ka duubtay, waa wariyed ya iyo lacag ganaaxo la duldhigay. Kii gabyayeyna sanad iyo 3 bilood baa la xidhay. Ninka waxaa geystay baa ilaa imika jooga Hargeysa dhexdeeda, Hargeysa dhexdeeda jooga, oo weliba markuu wax gagabiye uu gaadmada sameeyey xaafatooyada galay. Anigu madaxtooye odhan maayo, waa xaafatooye galay oo aan la xidhin, oo weliba ay ka dambe, waayo taasi waxay caddaynaysaa inay ayaku ka dambeeyana lacag soo siiyeen. Hadda waan kuu sheegayaa ya inay ayaku soo siiyeen lacag oo ay yidhaaheen soo dil labada askari iyo inan Waran Cadde iyo Dabagale. Waayo maxaa qofka hadlaba waa la xidhayaa? Dadka dhiigga daadiya, dhiigga sidaa sameeyey, maxaa loo xidhi waayo? Hadal isagaa iska badan, de waa caddaan. Qofka uu shaki kaga jiro taasaa kuu caddaynaysa. Inanta halkaa golaha ka hadlaysa maanta ee leh maxaa laygu xidhay, anigu hadal baan duubay. Hadda dhegeysta, 2da sanood ee dheeraadku xukum sidee bay u dhici kartaa? Ninka waxaa sameeyey xildhibaanada suuqa ku bureeyey, isagoo sii jeego telefoon ku hadlayo, weliba garaacay, in toos ugama hor iman. Eedhe, sidee bay u dhacdaa inuu xadhig laado? Ma hawadu raaca ya intuu xudulaa lalayahay, waa la ogyahay inuu xafatooyada galeen. Waxaan u aragnaa waxa weeyaan badheer caddaan ah, laba dabeerka isku oo badheer caddaan ah ay dee waxaan ay walaaqanayaan. Anigu maamul odhan maayo labadan askari. Saylici waxba kama aha, magacunbuu sitaaba, waa madaxweyne ku-xigeen. Saakana askarigii Burcuu ka baqa, Burco intuu ka baquu Saylicu u dira, soo la geeyo shaaximan buu u dira. Hadda eegta saaka oo Khamiisa oo bishu 30 tahay Sebtembar. Markaa khayr baan idiin rajaynayaa, waan idin wada salaamayaa. Waa caddaan, waa sheeko caddaan oo buuxda inay ka dambeeyaan, taasaa idiin caddaynaysa. Qof baa meel kale ku doondoonayo, meelo kale ku meereysanayo, ya waa dhab. Bal qofka meel kale ku meereysanayana waa beenow, aniga ila soo hor, waxaa tiraa waa beenta. Ya maxaa loo xiri waaye inanka shaadhka buluuga a gashada magaalada Hargeysa? Isla mirirkiiba waa lasoo qabtaa. Hadda waan kuu sheegayaa, isla mirirkiiba waa lasoo qabtaa. Maxaa wax looga qaban waaye inankiisa magaalada Hargeysa dhexdiisa ku afduubaya dadka? Dambeer isku halleen bay dabada uga nuugaan wey. Habaar wuxuu ka wataa labada maamul, labada askari, maamul ma hayaana, labada askari oo diin kaleba aan aqoonin iyo wixii Afweyne 100 jeer ka xumo lagu ababiyey oo talaba aan ka talaba ka yaqaana digtoono iyo diwjeys iyo amar qaado. Kana dee hadalkiisa badaa Ilaahayba gororba uguma shubane, xuuf waa xuuf gebigiisuba. Ya marka waxaan idin leeyahay waa sheeko caddaana oo badheedha oon geedna loogu soo gaban, meelna loo fooda loo soo saarin.
Ayaa kaa ka dambeeya, waayo waa xidhi lahaa. Waa heshiis lagu soo gala caynka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada Hadhwanaag News, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaa kadib, kolley haddaan fikirkeyda ka dhiibto ninka xildhibaanka ee shalayto la dhaawacay, nabarada xaqdarada loo geystay, de horta waxay la tahay ninkaa wax u geystay ninkaas ee kolley dee suldaanka sheegta, anugu suldaan kolley uma aqaane, ninkii horta garanayaba uu garanaya ninkaas bay la tahay. Waxay la tahay reer Soomaaliya o dhan waa garanaya ninkaas, kolleyba reer Hargeysa aad bay u yaqaanaan. 93-kii wixii maalin cad Hargeysa kolley ka dhacay uu ka sameeyey isagu waa la garanayaa. Taa waxba tafaasiil ma sii gelayo, waa la garanaya taas. Hadh cad oo Hargeysa oo 93-kii bilowgiisii wixii uu sameeyey, wixii gaadhay waa la garanayaa. Taa inta haddaan ku dhaafo, horta waxa weeyaan dee maalin dhowd baan dhegeystay oo uu dee uu ninkaa xildhibaanka uu
Maxaa inoo keenay? Maxaa na soo raaciyey?
Ninkaa xildhibaanka maalin dhowd uu weerarayay baan ayaan kulley anigu dhegeystay. Horta aad iyo aad baan ula yaaba, aad iyo aad baan ula yaabay. Waxa weeyaan ma dee isagu in xukuumaddii ka tirsanoo dee xukuumaddii ka tirsanna maaha, xildhibaankana waa xildhibaan Kulmiye ka soo baxay, fikirkiisana dee qofku xaq buu leeyahay meeshuu taageero. Oo dee qaar Kulmiyena mucaaradkay taageereen, qaar fara badan oo mucaarad ka midna dee Kulmiyay taageereen oo ay u codeeyeen. Cid laba calisma weydiin oo dee wax laga soo qaaday ma jirto. Qofku fikirkiisa xildhibaanku xor buu yahay, cidna uma xidhna. Marka hadda maalintaa dhaweyto horta uu durayay, aad iyo aad ba horta wax dee loola yaabaabay ahayd wuxuu ku hadlayay. Daan waan la yaabay haddaan aan nuxur lahayn oo dee kolley ayuu kolley meesha uu ka dee shubayey waynu arkayni. Xildhibaankuna hadal yaroo kolley kooban oo dee si farshaxanimo aha ayuu weliba uu ku yidhi abti baad waa abti buu yahay ayuu kolley xildhibaankuna uu sheegay. Kolley horta intaasa intay wixii dhaceen anigu kolley dee ogaa saasay ahayd, laakiin dee wuxuu una arrinta waxay la tahay wuxuu u geystay ninkan suldaanka sheeganay uu sameeyey, dee ninkan dowladdaa soo dirtay oo dowladdaa soo dirtay uu ku raaligelinayo ninkii Guruuje, ma garanaysaa, idinka codeeyey ee sidaa idin galay, dee waa aniga dee bureeyey. Marka halkaasay dee bahashu la gashay, halkaasay bahashi la gashay, dhaameelkiibaa meesha la galay. Dee dhaameel waxaanu naqaanay si kale loo doontaayo, isaga halkaasay la gashay. Ka horreysayna waynu ogeynoo tiyaatarkii isagana waa tii isagana badh la siiyey uu ku haystay ninkii beri dee magaranaysaa dee garaadhisayey meesha, ilaa khayra siiya, waa kii ku haystay ninkaana. Marka horta ninkani dee nin waa nin kolley aan macna ahayn weeyaan, dowladduna soo dirtay ka dambayso. Dee waa gardarro garab og oo kaa iminkaba iska dhex marmaraya dee magaalada. Waxa weeyaan sharciguna dee cidina sharciga kama weyna, qofka ama xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, dee waa bilaadna qofku qaldamaya, laakiin markuu qaldamo dee waa in qofka sharciga la mariyo. Sharciga maxaa loo sameeyey? Ma shacabka quraa loo sameeyey? Marka anigu hadalkii waxaan kusoo gebagabeynayaa ninkaasi waxa weeyaan waa dowladda ka dambaysa, waa taasaan juuq odhan, magaranaysaa, dee waxaaba laga yaabaa inay unay magaranaysaa dee uu kolley hadda waa laga yaabaa in kharashkiina loo dhiibay hata, magaranaysaa, ya kharashkii dee uu ninka ku bureeyeyna waa kolley waa loo dhiibay. Marka anyway ninkaa meeshaas unbaa laga soo diray oo ya waana dee kolley caadadooda weeyaan, oo kolley dee dadka liita waxaa isticmaala moogta, dee xishoonayaan oo wax isku falayaan, dee waxa weeyaan way xidhi lahayn oo way xidhi lahayn. Ninkan dee waa xidhni xildhibaan oo xasaanad leh.
Sida isaguba haddii wax geysta dee loo xidhi lahaa baa loo xidhi lahaa. Way qaar hore waa tii la xidhay dee. Xildhibaan Dhakool waa tii nogeen, hadal baa lagu xidhay uu yidhi. Weliba cidna gacan uma qaadin, waxna mu samayn, hadal baa lagu xidha. Dee ninkana nin baabu dhiig ka daayo, dee Ilaahay baa bixiyey, dee ma garanaysaa, dee uu madaxa dhaawaca uga geystay. Marka dee waa gardarre garab ugu weye. Aadna waa idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?